Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkan Abubakr Sadiiq Academy oo kuga caawinaysa inaad hingaada si fudud ku baratid Qur-aan Kariimka, inaad keligaaga akhrisid. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe channelka, gambaleelkana furo si aad u aragtid muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad nala joogi jirtayna, fadlan share garee muuqaalka si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan, insha Allah. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadiyada ayaan idinkugu soo gudbinaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya hadiyadaas inaad iga aqbashaan. Hadiyadaana waxaan ugu talagalay dhammaan muslimiinta oo dhan ayaan ugu talagalay, insha Allah. Hadiyadaasna waxay ku saabsan tahay manhajka cusub, manhajka cusub ee hingaada, manhajka cusub ee hingaada. Manhajkaasna waxaa waaye manhaju tadbiiq fi tacliimi qawaacid alqiraa'ati walkitaaba, manhajka tadbiiq ee baridda hingaada, manhajka tadbiiq ee baridda qawaacida, waana manhaj cusub waaye, insha Allah. Manhajkan ayaan maxaa lahay sharxi doonaa, insha Allah, manhajka tadbiiq ee baridda hingaada. Manhajka maxaa lahay tadbiiq, sida hadda kahor aan soo sheegay, waxaa waaye manhajka tadbiiq kutubadiisa waa kuwan, waana manhaj cusub waaye ku saabsan sida ilmaha maxaa lahay hingaada loo baro. Waxaana ka faa'iidaysan kara, insha Allah, dadka waaweyn way ka faa'iidaysan karaan, macallimiinta way ka faa'iidaystaan iyo dhammaan maxaa lahayo dadka maxaa lahay rabo inay bartaan maxaa lahay hingaada, insha Allah way maxaa lahayo way ka faa'iidaysan doonaan. Marka manhajka tadbiiq ee barista maxaa lahay hingaada maxaa lahay wuxuu ka kooban yahay afar mustawa ayuu ka kooban yahay. Afartan mustawa ayuu ka kooban yahay, insha Allah. Afartan mustawo ayaan sharxi doonaa, insha Allah. Maxaa lahay muuqaaladeena soo socdo ayaan maxaa lahay manhajkan ku sharxi doonaa, insha Allah. Manhajka guud ahaan wuxuu ka kooban yahay, yani maxaa lahay, afar mustawa ayuu ka kooban yahay. Afar mustawa ayuu ka kooban yahay. Mustawaha koowaad waxaa waaye mustawa alawal, waa marxalatu maa qabla alqiraa'ati walkitaaba, marxalatu maa qabla alqiraa'ati walkitaaba, waana kitaabkan waaye, kitaabkan waaye, insha Allah. Maxaa lahay faahfaahin iyo maxaa lahay sharxid waxay noqon doontaa markaan maxaa lahay toos aan u gudi karno maxaa lahay sharaxa manhajka, insha Allah. Mustawaha labaad waxaa waaye maxaa lahaa min xuruuf alhijaa'iya alfatxa, fatxa min xuruuf xuruufta hijaa'iya laga soo bilaabo ilaa iyo fatxa wa jamcu halaathati axruf, iyo labada xarfood iyo saddex saddex xarfood, sida maxaa sida laisugu akriyo ayuu mustawaha labaad uu ka hadlayaa. Waana kitaabkan waaye, kitaabkan waaye oo pinkiga ah. Kitaabkan ayaa ka hadlo maxaa lahaa xuruufta maxaa alifka iyo fatxada iyo labada xarfood iyo saddexda xarfood. Kitaabkan ayaa ka hadli doona, waana juz alawal waaye. Faahfaahintiisa iyo sharxidiisa, insha Allah, wuxuu noqon doonaa markaan maxaa la barnaamijka aan maxaa la sida maxaa la markaan barnaamijka aan guda galno, insha Allah. Mustawaha saddexaad waxaa waaye min shakli alxarfi fi lkalima ila almuduud. Waxaa waaye sida xarfaha ay u qormaan markay ugu horeeyaan iyo markay dhex ku jiraan iyo markay u dambeeyaan, siday u qormaan ilaa iyo muduuda ayuu maxaa lahay mustawaha maxaa lahay saddexaad uu noqon doonaa. Marka mustawaha saddexaad waxaa waaye kitaabkiisa waa kana, waa kitaabkan yellowga ah waaye, maxaa la greenka ah waaye, cafwan, waana juzul thani waaye, juzul thani waaye. Marka mustawaha ugu dambeeya waxaa waaye mustawa raabic, mustawaha afraad waaye, waana maxaa lahay min atanwiini ilaa laam al waaye, waana tanwiinta laga soo bilaabo ilaa iyo alqamariya alshamsiya laga gaaro. Kitaabkiisana waa kana, waa kitaabkan yellowga ah waaye, waa juzu athalith, juzu thalith waaye. Marka guud ahaan kitaabka ama manhajka cusub wuxuu ka kooban yahay afartan kitaab ayuu ka kooban yahay, insha Allah. Kulligoodna maxaa lahay hingaada maxaa lahay min bilow dhibac dhibac laga soo bilaabo ilaa iyo alshamsiya, kutubadan afarta ah ayaa lagu baran doonaa, insha Allah. Marka maxaa lahay manhajkan ayaan sharxi doonaa, barnaamij ayaan ku sharxi doonaa, insha Allah. Barnaamijkaasna wuxuu bixi doonaa Jimco iyo maxaa lahay Axad ayaan maxaa lahay filan doontaan, insha Allah, barnaamijka sharxidda manhajka cusub ee hingaada. Labadaas beri waaye, maalinta Jimcaha iyo maalinta Axadda ayuu bixi doonaa barnaamijkan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa barnaamijka inay ila soo dhaweysaan, hadiyadaasna inaad iga aqbashaan, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Walaalaha kalena sii gaarsiiya si ay dadka kale uga faa'iidaystaan, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.